Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu baahiyey qoraal quus uu kaga muujinayo in Xasan Sheekh Maxamuud fikirka kalitalisnimada ee uu ku eedeynayay dhowaanahan in laga hortago oo dalkan laga badbaadiyo, isagoo sheegay Sabtidana soo aadan in baarlamaan aan tabar lahayn, xukuumad aan tabar lahayn iyo madaxweyne awooddii oo dhan gacanta ku dhigay la ansixin doono dastuurkan muranka xooggan uu ka taagan yahay. Dulucda sheekada uu daabacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo walaaca uu ka qabo Soomaaliya oo god kusii dhacaysa sida uu arko ayaana halkan kuugu soo gudbinaya. Halkee ayay ku dambeeyeen kudladii mucaaradka ee kasoo horjeestay dastuurka iyo qaabka loo wado ee 71-da xildhibaan ahaa, marka lagu daro Sheekh Shariif iyo Farmaajona 73 noqon lahaa? Halkee ayay ku dambeeyaan waan eegi doonaa. Sidoo kalena Villa Soomaaliya waxay wadaa abaabul xoogan oo ay ku doonayso in ay ku hesho xildhibaano tiro badan, maadaama Koonfur Galbeed ay dib u gurasho samaynayso. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka mid yahay xubnaha farakutiriska ah ee dowladda Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana dhaliisha horta leh kala hor yimid nidaamka wax kabeddelka dastuurka oo iminka heer gabagaba ah maraya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhowr jeer muuqaalo iska soo duubay, qoraallo ayuu saacad saacad usoo dhigayaa barihiisa internetka, gaar ahaan Facebooka. Meel kasta oo uu tago wuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay dalkan Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ka diiday dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga lagama ogolaanayo. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno dhowra oo beesha Hawiye ka soo jeeda oo Sheekh Shariif uu qayb ka yahay cid ka hoos qaada way waayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa aabbihii dalka inuu isagu yahay, islamarkaana Soomaaliya meel gudcur ah uusan ku hogaamin doonin oo Soomaaliya meel wanaagsan uu ku hogaamin doono. Dastuurkanna Ilaahay hortiisa iyo shacabka hortooda uu ka ballan qaaday in la dhammaystirayo, islamarkaana arrintan cid loo daba fadhiisanayo oo dib u dhigis loogu sameynayo aysan jirin. Mucaaradka waxay ku doodayaan, daawada, sida aan ka wada dharagsanahay, in dastuurkii oo wax ka beddelka lagu sameyn lahaa la bedelay isagoo dhanba, oo qodobo dhowra oo 92 firqadood ka badan, 26 qodob wax ka badan la bedelay, oo madaxweynaha Soomaaliya awooddii isaga uu isku koobayo, halkaasi oo ka muuqanayso in Xasan Sheekh Maxamuud shalay wixii uu ka diidanaa Farmaajo isaga uu sameynayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal ayuu baahiyey goordhow, waxaana uu ku yidhi waxaa Sabtida la meelmarin doonaa dastuurka muranka uu ka taagan yahay, iyadoo baarlamaanka aysan awood lahayn, xukuumaddana aysan awood lahayn, maamul goboleedyadana aysan awood lahayn, awooddii oo dhanna gacanta loo geliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dulucda qoraalkan oo aad u dheer ayaa daawada waxa uu ku leeyahay waxay ahayd sharciyan in madaxweynaha Soomaaliya uu faraha kala baxo guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyaguna ay turxaan bixin ku sameeyaan qodobada doodaha laga sameeyey. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa faragelin ku sameeyey qodobadii doodaha laga sameeyey, kuwii mucaaradka ay soo jeediyeen ayaa si hoose loo tuuray. Waa sida uu ku doodayo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, aniga ma dhahayo. Qoraalkaasna beejkiisa Facebook uu saaran yahay, adigoo indhahaga waad kusoo arki kartaa. Maadaama qoraalka aad uu u dheeryahay, dulucdiisa ayaan dul istaagaynaa. Waxyaabaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu daawadayaal ku doodayo ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday ra-iisul wasaare aan tabar lahayn oo wakhtiga uu doonana uu magacaaban karo, wakhtiga uu doonana iska diri karo, uu kusoo darsado systemka, taasi oo xoogaa dabaci uu soo sameeyey madaxweynahaba lagu helay. Oo madaxweynaha wuxuu dhahayey madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waxaan ahayn aniga iima cuntamaan, laba xisbi waxaan ahayn iima cuntamaan. Waa tii saddex xisbi uu ogolaaday. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame arrintan xisbigana wuu dul istaagay daawade, wuxuuna ku yidhi labada xisbi waxay noqon doontaa xisbi lagu dhisi doonaa lacagta ummadda Soomaaliyeed canshuur ahaan ay u bixiyeen, beesha caalamka ay deeq ahaan u bixiyeen, ee ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo xisbi awood badan lagu dhisi doono, madaxweynahana uu hogaamin doono. Dabcan waa UPD oo xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya guddoomiyaha uu ka yahay, ama Damu Jadiid si kale haddii aan u dhigno. Wuxuuna yidhi xisbi kale oo malxiis ayaa la samayn doonaa oo gobolada waqooyi iyaguna lagu magacaabi doono, shakhsiyaad uu ku kalsoon yahay uu madaxweynaha u dhiiban doonaa, malxiis ayaa laga dhigi doonaa. Ereygaas ayuu adeegsaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo quus ka muujinaya xaaladda dalka ayaa yidhi baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sabtida wuxuu u codeyn doonaa in dalkan dastuur uu yeesho, dastuurkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya uu soo diyaarsaday.
Mr Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale ku nuxnuxsanaya inuu aaminsan yahay in tani ay tahay gabagabada nidaamkii dowladnimada Soomaaliya, habraacyadii laysku haystay gebi ahaanba meesha laga saaray, doodihii xitaa ay sameeyeen baarlamaanka kuwoodii negatifeka ahaa ee diidmada ahaa meesha laga saaray, oo kuwii bositifeka ahaa ee ogolaanshiyaha ahaa ee xubnihii muxaafidka ay soo jeediyeen meesha lasoo dhigayo, oo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka tuureen meesha wixii diidma ahaa. Daawadee, dastuurkan in la dhammaystiro dad badan oo Soomaaliyeed way qabaan. Dastuurkii ummaddu way ku rafaadeen, dastuurkii caalamkii ayaa ku daalay, dastuurkii siyaasaddii Soomaaliya way ka degweysay. Dadka qaar waxay qabaan war wixii halaabaya ha halaabee, horta marka hore dastuurka hala dhammaystiro, kadib wixii wadahadal hala raadiyo, dad ayaa qaba. Dad kalena waxay leeyihiin waxaad maanta bi'isaan beriha u shalaayina, sababtoo ah waxay leeyihiin dastuurkan hadda laga hadlayo waa mustaqbalka keyga, kaaga iyo kan caruurteena. Marka haddii maanta qodobadan la saxiixo, xildhibaanka ani matala, kan adiga ku matala, kan walaasheen matala, kan in adeerteen matala, haddii ay qalinka ku duugaan waxaan sharci ay noqonayaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waad aragtay daawada, wuxuu ku doodayaa waxaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo aan waxba laga bedeli karin oo dhammaystiran oo dhinac kasta ka dhammaystiran oo kalaamkii Alla ah ma aha, waa wax bini aadan ay diyaariyeen. Qodobada naga xumaada dib ayaan u eegeynaa, wixii naga dhinaada dib ayaan ugu soo daraynaa. Sidaa daraaddeed ma jiri karto sabab loo yidhaahdo dastuurkan isagoo dhinac kasta ka dhammaystiran ayaa la saxiixaya ee hana la sugo. Haddaba daawade, qoraalka quusta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaliilayo ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu daabacay waxaa kale oo uu ku leeyahay daawade, baarlamaanka Soomaaliya hoggaankiisa waxay dhagaha ka fureysteen sharciyadii dalka, waxay diideen xildhibaanadii iyo soo jeedintooda, kooram lama ixtiraamo, Sabtidana iyadoo buuq uu socdo ayaa lagu hoos qarin doonaa oo la dhihi doonaa dalka dastuurkiisa waa uu soo gabagaboobay. Koonfur Galbeed Soomaaliya ee arrintan dib ugurasho ayay ku sameeyeen, sababtoo ah waxay rabaan ra-iisul wasaare ku-xigeen awood leh in iyaga la siiyo, haddii kale aysan arrintan saxiixi doonin. Maxaa yeelay Koonfur Galbeed waxay u aamusneed waxay ahayd daawade, haddii ra-iisul wasaare la keenayo in iyaga ra-iisul wasaare ku-xigeen ay qaataan, haddii sistamka ra-iisul wasaaraha laga guurayo ay taageerayaan oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay taageersan yihiin. Marka sistamkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cadaadis badan oo madaxweynaha gudaha iyo dibadda ka qabsaday waa lagu qasbanaaday in dib looga gurto. Marka waxaa kuu sawirmaysa inaysan macquul ahayn Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaanadeeda inay ka qayb qaataan arrintan, inkastoo Villa Soomaaliya ay dadaallo xoogan wado. Haddaba daawade, Cabdi Qaybdiid, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale oo ka tirsan beesha Hawiye dhowr jeer oo hore baarlamaanka way ka hadleen. Waxay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuusan arrintan ku matelin beesha, Xasan Sheekh Maxamuudna ee dastuurkii uu ku tumanayo lana doonayo in la qabto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud arrinta difaaca u noqonaysa oo gabaadka u noqonaysa oo awoodda siinaysa, Ilaah baa awood lehe, waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano u haystaa daawada iyo dhowr bilood. Xilligan mooshin macquul maaha madaxweynaha lagu ridayo. Ra-iisul wasaarihii awoodiisii hoos baa loo dhigay, dad badana aaminsan ra-iisul wasaarihii baaray wuxuu u yahay madaxweynaha, isagaa hogaaminaya in sistamka ra-iisul wasaaraha laga guuro. Marka meel dulduleelo ah oo ay mucaaradka ka soo galaan oo Xasan Sheekh Maxamuud mooshin looga keeno ama ra-iisul wasaare mooshin looga keeno ma jirto. Taas marka waxay ku tusaysaa in xaaladda ay qaraar tahay oo maalinba maalinta ka dambeysa waxyaabaha soo baxaya ay aad kaaga yaabinayaan. Dastuurka Soomaaliya Sabtida waa loo codeyn doonaa. Sabtida wixii ka dambeeyana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awoodda hadda uu leeyahay mid ka ballaaran ayuu yeelan doonaa. Waxaana ay u egtahay madaxweynaha inuu xafiiska joogi doono ilaa doorasho qof iyo cod la qaban doono, ilaa sistamka laga fariisin doono. Madaxweynaha wuu joogi doonaa, ama 10 sano qaadata ama 15 sano qaadata ama labada sano ee soo socota qaadata, Allahu aclam, Ilaah baa garanaya. Dadka arrintan walaaceeda qaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid a oo yiri madaxweynahan meel uma socdo Soomaaliyey, ku bishaaraysta ama ka naxa. Haddaba sidee u aragtaa walaaca uu muujinayo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Ma kuu muuqda adiga mise mid taa ka duwan oo Soomaaliya oo barwaaqo ah, Xasan Sheekh Maxamuudna ku hogaaminayo barwaaqadaasi ayaa kuu muuqata? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.